Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda fadlanan daqiiqadun, one minute.
Oy, okay, xildhibaanka xaqiisa.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo haddaad maqasheenna maqashe, haddaydan maqlinna aan hadda idiin sheego. Saaad ogtihiin, madaxweynaha iyo wafdi uu watay waxay tageen waddanka Turkiga. Isaga iyo wafdigaa la socday waxay wada hadallo lahaayeen maamulka Somaliland. Waxaa ka soo baxay wadahadalladaana heshiis. Waxaan jeclaan lahayn arrintaasu arrin aada iyo aada u culus weeye. Aayatiinkii iyo midnimadii ummadda Soomaalida oo dhan baa laga hadlayaa. Heshiiskana siduu hadda u yaallo ee loo saxeexay iyo sidii loo doodayna wuxuu yahay laba dowladood oo siman oo midna la yidhaaho Somaliland, midna la yidhaaho dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Laba wasiir oo labadaa dowladood ee siman ka socda yaa heshiiska saxeexay. Arrintaasu arrin idinkoo raalliga ah, wararkan muhiimka ee guddiyadu ay soo qabteen arrin ka culus weeye. Guddoomiyahana waa u sheegay. Waxaan jeclaan lahaa arrintaa isla berri in heshiiskiina laydiin qaybiyo. Waxaan u malaynayaa qaarkiin waaba la siiyey, inta kalena waa la siin doonaa haddii loo baahdana. Bahashii waxaadba moodaa meel daran inay ka degtay. Bal arrintaa inaynu inakoo miyir qabna oo deggan inaynu ka doodno. Marxalad taariikhiya weeye, mala awaal maaha. Heshiis qoran oo saxeexan baa la hayaa. Marka arrintaa inaanu isu diyaarinno, guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa siduu u gaadhsiin lahaa xukuumadda oo ay haddii loo baahdo berriba ay noqoto. Arrintan oo arrinana sugi karta ma aha. Arrintan oo ictiraafkii 20kii iyo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey Somaliland ay warsanaysay, ee warkii ugu dambeeyeyna uu ahaa ictiraafka Xamarunbaa bixin karta. Waxa ay u eg tahay in bisha 13-keedii Somaliland la ictiraafay, dowladdeennuna ay ictiraaftay. Arrintaa, mudane madaxweyne, mid walba arrin kasta
Xildhibaan.
Arrintaasu Arrintaasu fadlan aan isdhegaysano.
Xildhibaan.
Arrintaasu arrin mid arrimaha kaloo dhan mudnaan kale weeye. Marka waxaan ka codsan lahaa, mudane guddoomiye, arrintaa berrito ajandadeeda in lagu daro oo baarlamaanku uu ka doodo.
Mahadsan. Mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Mahadsan, mahadsan. Raalli ahaada, raalli ahaada xildhibaan. Nidaam, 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 nidaam. Sida uu qabo xeer hoosaadka, halo. Arrin xildhibaana, raalli ahaada, xildhibaana, raalli ahaada. Arrintan waxaan ka hadlayna waxay tahay wixii kaloo howl ah, laakiin tan arrinta ajendada noogu jirtay ma aha. Haddii ajendada aad doonaysaa in lagu daro, waa in la waafajiyaa qodobka 26aad ee xeer hoosaadka. Qodobka xeer hoosaadka ah soo eego, ka bacdi waa ajenda waa noqon kartaa, laakiin ilaa iyo intaas wax ajenda hadda noqon karaya ma jiro oo maanta ah. 26 qodobkiisu wuxuu odhanayaa in ugu yaraan 10 xildhibaan ay soo jeediyaan oo intaas ka bacdina ay la saxeexaan dadkii taageeri lahaa, markaasay ajendada geli kartaa. Waayo wax alla wixii ajendaan idin keenayna waxaan soo maraynaa guddiga joogtada.
Guddiga joogtada arrintan lama socdo. Saas daraaddeed ha lasoo waafajiyo 26, qodobka 26aad ee xeeroosaadka. Ka bacdi waa ka hadli doonaa haddii alla. Asalaamu calaykum. Shirkayna waa noo xidhay maanta.